Maalin weyn bay nagu soo fool leh, waa 18-kii May. Maanta waxaynu wada baahannahay, waxaynu wada doonaynaa inaynu wada noqono dad wada xilkasa. Cuqaasha gobolku inay qeyb weyn iyaguna, madaxa dhaqameedyadu ay qeyb weyn ay ka qaataan baan doonayaa.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Axmed Maxamed Xareed, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex waxa uu diray fariin ku saabsan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Guddoomiyaha ayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Guddoomiyuhu waxa uu bulshada ku nool caasimadda Hargeysa uu ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida guud ee caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Axmed Maxamed Xareed, waxa uu ugu baaqay bulshooyinka kala duwan ee ku nool degmooyinka iyo caasimadda Hargeysa inay u midoobaan midnimada caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale inay muuneeyaan islamarkaasina ay kor u qaadaan calanka Somaliland.
Dadka iyo bulshada ku nool gobolka kan Maroodi Jeex si fiican oo qiimo leh oo qadarin leh bay igu soo dhaweynayaan. Dadka oo dhan, yar iyo waayeel, dumar, haween, caruur, waxgarad, inay maalintaa la qiimeeyo, culimo, cid kasta ay qiimeyso oo ay qadarisaa loo baahan yahay. Waayo waa maalintii aynu muujinay inaynu nahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn dalkii hore loo odhan jiray Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu muhiimadda siino waxyaabo fara badan maalintaas. Waxyaabaha loo baahan yahay inaynu ilaalino waxaa ka mid ah nabadgelyada, xasiloonida, amniga. Ayaynu u baahanay inaynu adkayno, aynu amnigeenna adkaysano, xasiloonideenna ilaalino, nabadgelyadeenna dhowro. Qof kastaana uu noqdo boolis, qof ilaalinaya, dhowraya, u fiirsanaya nabadda gobolka, xasiloonida gobolka, badbaadada gobolka. Waxaasoo dhan baa laga doonaya qof kastaba inuu halkiisa iska xilqaamo. Maanta waxaynu wada baahannahay, waxaynu wada doonaynaa inaynu wada noqono dad wada xilkasa, dad wada indha ah, soo jeeda, diyaara, inagoo dhinacna ka farxayna oo ku farxayna maalintaa weyn ee qiimaha weyn leh. Waxaynu u baahannahay inaynu dhalinyaro, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, culimo, duqay, dad yar yar, inteenuba aynu maalintaa aynu qiimayno, aynu quweyno, aynu ilaalino maalintaas. Waxaananu faraynaa guddoomiyeyaasha, waanaanu ka wada hadalnay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, iyaguna inay si qiimale u oo ay usoo baxaan, dadka usoo saaraan, tuulooyinka ay gaadhsiiyaan farxadda iyo reereynta, oo qolo waliba ay halkeeda ama degmadeeda ay si fiican uga oogto, kor uga qaado maalinta weyn ee 18-ka May. Waxaa aan ka yardigayaa baryahan dambe waxaa soo baxaya hadalla had iyo goor dhiif leh oo dhibaato abuuri kara oo laysu marinayo baraha bulshada. Inaynu waxaa ka waantowno, aynu noqono dad walaalo ah oo haweenkeenu haweenka kale, haweenkeenu oo dham isjeclaadaan, raggeenu isjeclaado, culimadeenu isjeclaato, dhallinyaradeenu isjeclaato. Maanta waxaynu dowlad ku dhisi karnaa oo keliya waa walaalnimo. Cuqaasha gobolku inay qeyb weyn iyaguna, madaxa dhaqameedyadu ay qeyb weyn ay ka qaataan baan doonayaa, oo aynu maalintaa weyneyno.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka Somaliland, magaalada Hargeysa.